Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dahfuray kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu qaabilay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay magcowday guddida farsamada ee Galmudug, waxaana arrintaasi soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gaale Xaaf. Danjiraha Midowda Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa wuxuu markii ugu horreysay booqday buurta taariikhiga Laasgeel, waxaana uu ku tilmaamay dhaxal aadamuhu wada leeyahay. Qaramada Midoobey ayaa ka warwarsan mushaharka shaqaalaheeda bisha soo socota. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan.